Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RN Somaali TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhacay deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo la sheegay inay u tilaabeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo sii deysay saddex qof oo ka mid ah shacabka Siinaay. Gudoomiye Mungaab oo lagu eedeeyey inuu ka been sheegay waxqabadkii guddoomiyihii ka horreeyey Maxamed Axmed Amiir. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo burburiyay xaafada ka mid ah Tarbuunka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka ka baxsan Soomaalida caawa wararkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo toogasho ku dishay 10 jir u dhashay dalka Falastiin iyo Xamaas oo ka jawaabtay hadalkii Netanyahu. Waa habeenimo Sabtiya aad soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warkabeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf, isla aniyaa idinla socodsiinayay. Maxamed Ruushka dhanka kaamarada ay jooga. Mar kale dabeen wanaagsan. Aan ku bilaabay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeedda Soomaaliya ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Salaad Maxamed Kheyre ayaa qodobkan la diyaar ah.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya warar xooggan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo cabsi xoogan ku beertay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta uga hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana baaritaano amniga lagu xaqiijinayo ay halkaasi ka wadaan. Dhanka kale, Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaasi khasaarooyin xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay weerarka ku qaadeen. Al-Shabaab marar badan ayay soo weerareen deegaanka Burjeed, iyadoo marar badan lagu jibiyey halkaasi kadib markii laga laayay xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Midadka xubnaha kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi la laayay ayaa waxaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha faridoodka ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Kadib dhacdadaasi, xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayay qeybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo weli ay ku xoogan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda isu diyaarinaysa qaadista guluf ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Salaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho ayaa lagu eedeeyey inuu ka been sheegay waxqabadkii guddoomiyihii ka horreeyey. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa weerar afka ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wuxuuna Mungaab uu ku eedeeyey inuu ku been abuuray shaqadii gobolka uu qabtay. Wuxuuna sidoo kale gudoomiye Amiir uu tilmaamay in Mungaab shaqaalihii lafdhabarta u ahaa gobolka uu ka eriyey, qaana mushaaraadka uu ka jaray, kadibna aflagaadiyey. Qoraal kooban uu soo dhigay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamed Amiir oo kaga hadlayay mashruuca waddooyinka iyo sidoo kale shaqaalihii laga eriyey gobolka. Qoraalka gudoomiye Amiir ayaa u qornaa sida tan: Gudoomiye Mungaab wuu mahadsan yahay, waana beentiisa. Kormeerka joogtada ah farxad ayaa inoo tahay in gudoomiyaha dabagal iyo kormeer uu ku sameeyo dhammaan mashaariicdii ee aan bilownay ee Bangiga Adduunka ka soo helnay. Mashruuca Nigaad ee jidadka iyo bulaacdaha si fiican ayuu u socdaa, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha iyo weliba dhammaan howlwadeennada aan ognahay in dhiigooda u hureen hawshaas.
Maalin ayaan xusi doonaa been aan raad lahayn. Kama gaabanayno markuu guddoomiyaha been cad isla soo istaago inaan dhahno duqyo kuuma habboona been intaan la eg oo haddana xisaab cadcad lagu horkeeni karo. Wuxuu sheegay guddoomiye Mungaab in bilaha Abriil iyo Mey mushaarka shaqaalaha qalqayl galay. Runtii waa daciifnimo weyn in mas-uul 4 milyan hogaamiya uu been maciino muddo magaciisana uu ku dhiso. Mushaarka shaqaalaha gobolka qof walba waxay u dhacaysay bisha 25 ilaa iyo 8-deeda bil kasta, Desembar 2024, May 2025, iyadoo aan qofna laga jaraynin, kuwo aan laga eryeynin, iyadoo wax habraac dowli aan loo marin. Hase yeeshee waxay cibaarada calool xanuun kale ay dhacday bisha Juun oo aan aniga shaqada ka tegey. 800 oo qof oo ahaa shaqaalaha dhabta ah ee gobolka joogtada ugu shaqan jiray ayaa laga eriyey shaqada si sharci darro ah, iyadoo weliba cay loogu sii daray oo la yidhi ceer ayay qaadan jireen. 300 oo qofna mushaarkooda nus laga jaray, haddana lagu faanayo in dakhliga uu kordhiyey. Ogow, lama taaban dadka qaatay 1500 wax ka badan ee waxaa laga jartay shaqaalaha hoose qaata 800 ilaa iyo 200. Runtii waxay ahayd wax aad ii dhibay, laakiin waxba kama qaban karin. Waxaana ka sameeyey wixii aan karay oo aan soo bandhigi doono maalinteeda. Mar kale guddoomiye, mahadsanid kormeerka iyo weliba horuwadka howshan bilownay. Weliba beenta aad musharaadka ka sheegtay, weliba waxaad fiirisaa warqadaha aad xilka kula wareegtay inta ku jirtay xisaabaha gobolka 4ta Juun 2 milyan iyo dheeraad. Guul iyo gobonnimo iyo garasho intaan dhaanta, guddoomiye. Hadalkan guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa ku soo aadayay xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu ku faanayo muddadii xafiisku joogay uu wax badan uu ka bedelay howlaha gobolka, isagoo tilmaamay in shaqooyin badan uu ka qabtay waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho. Balse hadalka Mungaab ayaa beeniyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay burburin ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadda Tarbuunka ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa lagu arkayey iyagoo burburinaya qaybo ka mid ah xaafadda Tarbuunka, waxaana sidoo kale lagu arkayey muuqaalo laga soo duubay halkaasi hooyooyin dhagaxaan wata, kuwaasoo diidan in ciidanka ay u tallaabaan xaafadahooda. Balse ciidanka dhegjalaq uma siinin qayladhaanta ka soo yeeraysa shacabka degan xaafadda Tarbuunka ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaaladan aad ujeedaan waa muuqaalo laga soo duubay qaybo ka mid ah xaafadda Tarbuunka, waxaana ciidankani ay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay ka saaraan shacabka ay degnaayeen, balse dadka shacabka iyo dhagaxan kala hortegay ciidankii halkaasi tegey. Markaan Galmudug, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay u tallaabeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayeen in saacadii lasoo dhaafay askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug ay u goosteen kooxda Al-Shabaab, iyagoo iska dhiibeen deegaan lagu magacaabo Ceelgaras ee gobolkaasi. Sida inoo xaqiijiyaan ilaa wareedyo xilkas ah, ciidankan goosteen ayay gaarayaan ilaa iyo 7 askari, waxayna ay gudaha u galeen deegaanka Ceelgaras oo ay hadda gacanta ay ugu jirto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka iyo waxay intaasi ku sii darayaan in askartan ay ka mid ahaayeen ciidamo cusub oo dhowaan tababar u soo xiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo bilooyin lagu carbinayo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay ku soo warmayeen in Al-Shabaab ay soo dhoweeyeen ciidankan u soo goosteen dhankooda, iyagoo kala shaqeeyey inay soo gaaraan halka ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan askartaani u goosteen dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyagoo dagaal kula jiraan ciidamadooda iyo weliba kuwa dowladda oo ku sugan halkaasi. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, su'aalo iyo shaki ayaa ka dhashay sida ugu suurta gashay in ciidankan cusub oo dhowaan tababar u soo xiray madaxweynaha Galmudug in hal mar u goostaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidankaasi loo diyaariyey inay la dagaalamaan kooxdaasi Al-Shabaab. Si kastaba, arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli haatan deegaanada Galmudug ay ka socdaan howlgal xoreyn ah, kuwaasoo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro gobollada dhexe ee dalka. Halka warkaasaad kala socotaan waa RNN Somali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida, Israel ayaa waxay toogasho ku dishay 10 jir u dhashay dalka Falastiin. Wiil 10 jir ah oo Falastiiniin ah ayaa ciidamada Israel waxay ku dileen tuulo ku taala koonfurta magaalada Hebron ee daanta galbeed ee la haysto. Militariga Israel ayaa waxay sheegeen in askartooda ay Khamiistii ay fureen rasaas saas ay kaga jawaabayeen iskahorimaad dhex maray ciidamo ka tirsan Israel iyo liba Falastiin.
Maxamed Ahlaaqa iyo saaxiibadiisa oo kubad ku ciyaarayeen iskuulkooda ayaa rasaas xoogan ay iswadaarsadeen Israel iyo weliba Falastiin ayaa haleeshay Maxamed, waxaana ugu dambeyntii halkaasi ku geeriyooday Maxamed. Dhacdadan ayaa aad waxaa uga naxay ardayda iskuulka iyo weliba ehelka Maxamed, balse Israel ayaa waxay sheegtay rasaas ay soo fureen Falastiin ay sababtay in wiilkaasi uu ku geeriyoodo. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen RN Somaali TV ugana intaa warka habeen waxaa soo saaray anigu Cabdullahi Yusuf Islaaniga ayaa idin warmayey. Maxmed Ruushka dhanka kamarada ii joogay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkan habeenimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmeyno, waxbaahda RNN oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.